Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqoda dhehaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, in aan idinla share gareeyo raashimaha oo healthyga ah, oo maaragtay caafimaadkaaga aan waxba aan u dhimeynin, oo maaragtay iisheeg maxaa la haddii xitaa aad baxdid oo restauranti aad aadid dhibaato aan kuu keeneynin. Raashimahaas waxaa kamid ah, sida hadda fargeetada aan ku hayo, xumuskii, shrimpigii oo ah, maxaa la dhahay, kan yaroo maaragtay badda laga soo dabo, mirihii hadda aan taabanayo ah saytuunka, basbaas yar aan kusoo shubtay. Marka xumuskan waxaa laga sameeyey waa digir, digirta oo maaragtay oo chickpeaga ama xumus ama qof walba shay u taqaano, maxaa la shumburada oo ah cadka ahoo buurbuuran ayaa digirtaas laga sameeyey. Marka digirtaasna xoogaa brotiinkeeda aada ayuu u fiican yahay oo healthy waaye. Marka waxaa lagu sameeyey waxay tahay waa sisintii ayaa lagu sameeyey, sisintii oo la shiiday ayaa lagu sameeyey, iyo maaragtay qudrad oo sida maaragtay basashii iyo toontii iyo waxyaabahaas nafaad lagama qaado. Maxaa la dhahayay, waxa kaloo maaragtay waxa kaloo agaala waxay tahay waa shrimpskii. Shrimpska waxa waaye, ii sheeg, asigana biyaa lagu karkariyey, yaanyana dusha aan ka marmariyey oo basbaas ah. Marka si maarkinoo dhadhankiisa ma jeceli, wixiina healthy ayaan u baahanahay. Meeshaan cabbage ayaa aan soo dhigtay, cabbagekaas oo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheega, oo ah waxyaabaha caafimaadkooda aada u fiican yahay. Hilib ayaa meeshan yaalo. Hilibka waa la dubay, ma ahan hilib saliid lagu sameeyey, waa kabaab, waa meat kebab. Meat kebabkan waa taqaaniin, dabka ayaa lagu holciyaa. Marka saxanka aniga kaligay ma aan cunayay, laakiin dad ayaa ila cunayay, sidaad ujeedaan dhinaca kale markin wax ka gorgoranayo saad ujeedaan. Marka waxa maanta igu soo aadi karaa waxay tahay labadaas hilibka mid kamid ah, maxay ahaatay, ii sheeg, alaabtan oo isku jirjirto oo ah, maxay ahaatay, ii sheeg, carrotkii, basashii, lettuce iyo maaragtay, maxay ahaatay, iyo cabbage isku jira aan soo qaatay. Meeshan biyahayga cadkahay aan kusoo shubtay. Hadda waad ujeedaan, bariis ma soo qaadan, baasta ma soo guranin, wax saliid lagu shubay oo dhan ma aana soo darsanin. Saliid allay leha waxaa iigaga soo dhow waxay tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saliidda maarata oo sisinta ayaa saliid iigaga soo dhow oo lagu sameeyo xumuska. Marka waa kaasaha raashinkaas healthyga oo maaragtay aniga aan ugu talagalo nafsadaydii ayaan idinla share garaynaya. Waa markaad u baahan tihiin inaad restaurant aadidood maaragtay soo kifaaxadid labadii bil, saddexdii bil halkoo mar aad soo isticmaashid. Marka waxaa jirto sida hadda waxaan vegekan oo kale, cabbagekii iyo basashii iyo waxyaabahaas, waxaa jirto waxyaaba macmacaan ay ku daraan oo kale, waxyaabahaas oo kale laga yaabay inuu ku effect gareeyo xoogaa meeshaas uu junk food ama maaragtay wax yaroo maaragtay kaaga soo aado, laakiin ma ahan wax oo maaragtay raashinkii kale aad cunaysay ayaa ka badan, ma fahantay? Waa wax yaroo lagu soo kor daadaadiyo, dhadhanka looga maaragtay jebinayo. Marka aniga banaanka wax cunitaankiisa oo kale markay tahay saddexdii biloo kale halkoomar xoogaa cheating sameey, cheat on maaragtay Herbalife nutritionka, laakiin don't do like every month or every week ha sameyne, like 2-3 months sameey. Laakiin markaas aad sameysid oo maalintaas aad kusoo qadaysid, aad maaragtay qada aad kasoo dhigatid, then waa in galabnimadii aad isticmaashaa maaragtay dawadii caloosha kuu dhaqaysa. Waa inaad isticmaashaa Herbalife dacarteeda oo aloe veradeeda waa inaad isticmaashaa, calooshii ayay kuu nadiifinaysaa. Waa inaad isticmaashaa habeennimadaas, waa inaad ku cashaysaa cashadaadii oo sheegaaga, waa inaad ku darsataa fiberkii, waa inaad ku darsataa si calooshaadii wasaqdaas ay uga soo baxdo. And I know wasaqdaas markii calooshaada ay kasoo baxdo in maaragtay daraada wey. Xitaa markaad guriga timaadid waxaad isticmaashaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, dacarta isticmaal. Habeenkiina ku cashay maaragtay dacartaada ku cashay.
Iyo maaragtay fiberkaaga ku cashay, si subaxdii markuu waagu baryo calooshaadii ay usoo faaruqdo. Waayo, more caloosha ay faaruqdo, more adiga aad controli kartid miisaankaaga. Laakiin calooshaadii haddaysa socon, calooshaadii haddaysan dhaqaaqin, calooshaadii hadday tahay mid fadhida, way waxay ku waxaa kugu adkaanaya, waxa keliya kugu adkaanaya waxay tahay in adiga aada nafsadaada horumar ah inaad u samaysid, inaad healthy aad ahaatid, inaad caafimaad ku noolaatid, inaad maaragtay beautiful aad ahaatid, oo healthy and dietkaagii uu noqdo healthy and diet oo beautiful ah. Healthy and diet markaan dhahay, waa healthy waa wax caafimaad ah, diet waxyaabaha aan cunaynana waa waxyaaba caafimaad laysku caateyna, waa caafimaad isku caatey, caafimaad isku caatey. Marka barnaamijka aniga aan wado, af Soomaali ahaana markaan u turjumaano, waa caafimaad isku caatey, waa healthy and diet. So marka healthy and dietkaygii ayaan waxaan rabaa markaad banaanka aad aadaysid yuusa kaa noqonin inaad bariis cuntid, inaad baasto cuntid, inaad cuntid wax saliid lagu soo sameeyey, inaad isticmaashid maaragta waxyaabaha overdoseka oo kale. Marmarkooka marmar naftaaga kasoo farxi, faan soo sii, and you deserve it. You deserve more than inaad labadii bil iyo saddexdii bil mar aad kasoo farxisisay. You deserve it. But waxa aad u baahantahay waxay tahay inaad ka fikirtid caafimaadkaagii, quruxdaada caafimaadka ahayd. Waayo, qofta markay caafimaad qabto ayay qurux badnaan kartaa. Qofta markay caafimaad qabta ayay maaragtay iscaateyn kartaa. Qofta markii ay go-aan ay gaari karta ayayna isqurxin kartaa. Marka sidaas ayaan aan idinkugula talina, insha Allah biidn Allah. San hore idinkugu sheegay, waa xumus. Xumus wax oo maaragtay greasy oo ama saliid ku dhibaysa ma laha. Halkaas waxa waa saytuunkii, mirihii saytuunka oo olive oilka saliidda laga sameeyo miraheedii waaye. Kaasi oo dhinaca midigtaan taataabanayo waa shrimpiskii waaye. Midkan meat kabaab waaye. Intaan aad ujeedaan laba qof ayaan ku cunayna. Intaas markaan laba qof aan ku cuno, haddii ay noqoto, maadaama meeshii buffet ay tahay, hadday noqoto inaan wax kusoo darsanana, cabbagekaas aniga waan jeclahay, been idiin sheegi maayo. Cabbagekaas waan jeclahay, waan soo badsadaa, iyo lettuce ayaan isku soo kordarsadaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, saytuunkana, miraha saytuunkana waan jeclahay, oo hadda farta ku fiiqayo. Miraha saytuunkana waan jeclahay inaan markasta aan waxa aan cunayo xitaa mararka qaarkood ku shiito. Waan jeclahay xumuska, waan jeclahay sidaan in maaragtay aan u cuno. Marka insha Allah biidnillah, sometimes go ahead, have a fun with your life, make happy, noloshaada farxad gasho, bax, banaanka u bax, maaragtay hal beri maaragtay cheat garee maalintaas, laakiin yay kaa ahaana maalin aadna nasatid. Mo adaad jirkaaga nasiina aad tusisid, tomorrowna waxaa leeda ah tomorrow, maantiina waa nasana, laakiin tomorrowgi tomorrowba ayay isugu kaa gudgudbin doontaa. Markaas ayaad maaragtay waxaad gaaraysaa heerkii shalayga oo aad leedahay maaragtay, "Allo, maanta waan shalaay, maxaan waxyaabahan aan u cuno oo aan sidan aan u sameeyey?" So marka insha Allah biidnillah, habkii maaragtay oo haddaad banaanka u baxdaan wixii aad cuni laheedeen waan idinla share gareeyo. Tastigan you may or may not like it, waa jeclaan kartaa mana jeclaan kartid, laakiin waxaan aniga aan maaragtay idin tusinaya waa waxaan aniga aan jeclahay oo health ahaana aan u jeclahay, insha Allah biidnillah. Dadka dhahay maaragtay cidinama caatoobi mayso, anigu waxaan kuleeyahay, Bariire haddaan ahay, cidi waa caatoobaysaye, fadhiga ka kac, rucley oo maaragtay kaale Bariiro la boodbood, insha Allah biidnillah, adigaa caatoobi doontee. Kaale Bariiro la boodbood, adigaa caatoobi doontee. Kaale Bariiro la rucley, adigaa caatoobi doonte. Hadda walaashin Bariir Barooqa idin dhehaysa, intaan dib damba ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Raashimaha oo healthyga ah oo maaragtay caafimaadkaaga aan waxba aan u dhimeynin, oo maaragtay isheeg maxaa la haddii xitaa aad baxdid oo restauranti aad aadid dhibaato aan kuu keeneynin. Raashimahaas waxaa kamid ah sida hadda fargeetada aan ku hayo, xumuskii, shrimpigii oo ah maxaa la dhahay kan yaroo maaragtay badda laga soo dabo, mirihii hadda aan taabanayo ah saytuunka, Basbaas yaraan kusoo shubtay. Marka xumuskan waxaa laga sameeyey waa.